بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ah maalinimo sabdi ah, 6da bisha shanaad 2023, waxaan joognaa Masjid Al Nuur oo ku yaalo degmada Warta Nabadda, ex Wardhiigley, xaafadda Shilinta. Walaalayaal, masjidka sida aad u jeediin waa qabyo, shaqo ayaa ka socota gudihiisa. Laboorafiinadii ayaa waxay ku soo dhammaatay masjidka qeybtiisa hoose iyo qeybta koraba. Masjidka marka xaaladda hadda uu taagan yahay waxaa soo gaarsiiyeen muxsiniinta Soomaaliyeed dal iyo dibad, meel kastoo ay joogaan. Baahidiisii markii ay ugu darneed ayuu masaajidka joogaa. Haddii aan idinla wadaago baahidiisa, waxaa dhiman salaaxmadii qeybta bannaanka masaajidka afartiisa dhinac, waxaa dhiman minaaradihii iyo qubaddii, waxaa dhiman dariishadihii, albaabihii, mutuneelkii oo dhammaystiran, rinji oo dhammaystiran, koronto iyo biyo intaba way dhiman yihiin, waxaa iyo gogoshiisii. Marka insha Allahu tacaalaa waxaana laga sugayaa intaasoo dhanba muxsiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaana ka codsahaynaa, annagoo ku hadlayno guddiga masjidka magaciisa, in muxsiniinta akoonnadooda iyo jeebabkooda iyo gacmahooda ay u furaan.
Man banaa lilaahi masjidan bana allaahu beytan fi ljanna. Qofkii guri Ilaahay dhiso, Ilaahay guri ayuu jannada uga dhisayaa. Masjidkaana masjid kuma sinna, waa madrasad, waa jaamacad. Dadkii ka soo baxay oo ka aflaxay ayaa jaamacadaha wax ka dhigo. Waa meel aqooni taallo, intaasoo ardaya ayaa ka barata. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay masaajidkan soo taageeraan. Wax annaga danteenna maaha, waa wax ummadda Soomaaliyeed u dan ah. Waxaan rajaynaynaa in dadka ay fahmi doonaan wadciga iyo waaqica meesha yaallo, ayna garo doonaan masjidka faa'iidada uu leeyahay iyo waxa uu bulshada ku celi doono oo aqoon ah oo dhaqan ah oo wax walba leh. Marka bulshadii way ka warqabtaa oo masaajidku waa horay ayaa loo soo dhisaayey. Intay ka warqabtay oo soo dadaashay way ku mahadsan yihiin. Inta aanan ogeynna hadda ha ogaato, waa Masjidu Nuur, waa masaajid weyn oo caan ka ah Wardhiigley. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay soo kaalmayso.
Insha Allah waxaan rajay doonaa sheekhyaalka Sheekh Axmed iyo Sheekh Cabdiqaadir baaqoodii ummadda ay u soo jeediyeen inay ka jawaabi doonaan insha Allahu tacaala. Baahidii masjidka wada dhammaystiran. Sheekh Axmed oo ah masjidka guddiga dadka oo macnaha oo masjidka guddigiisa guddiga ka ah, waa ninka ugu sarreeyey oo howsha masaajidka gacanta ku hayna waaye. Sheekh Cabdulqaadirna waa idin gawaabiyey, waxay shareecada Islaamka ka qabta ayuu noo sheegay. Insha Allah waxaan rajey doonaa in ummadda Islaamka Ilaahay inuu insha Allah jeebabkooda soo buuxiyo, ay masaajidkan ay ugu faa'iideeyaan, ayagana ay uga faa'iideystaan adduunyadooda, aakhirooda Ilahay inuu ku hagaajiyo insha Allah. Masjidkan waa dhammaystiri doonaa, waa dhammaanaa insha Allah. Waxaan rabnaa dhammaan inay ummadda sida hadda intaan ayaga Ilaahay ha soo gaarsiiyey, laakiin ayagaa sabab Ilaahay uga dhigay. Inta dhimanna insha Allah waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inay ka qayb qaataan.